Suldaan Maxamuud Guuleed waxay seediye yihiin ninka la yidhaahdo ina Garaad Soofe oo uu walaashii qabaa. Wax sidoo kale waxaa hablihiisa qaba niman huwantaad, waana Ictisaam, waa dadka ku wareersan. Waxaan la hadlayaa ninkan Suldaan Maxamuud Guuleed iyo sababta uu huwanta garabka u siiyey baan rabaa inaan gaashaanka u daruuro. Okay, sidoo kale waxaan rabaa Firdhiye oo toos u weeraray laba nin oo mujaahidiintii reerka Garxajis. Okay, sidoo kale barnaamijyo kale idin hahay. Marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaadsii, kuna soo biir channelkeena haddii aanad ka mid ahayn, subscribe dhe, follow dhe pagekeena, barnaamijkana kusoo dhawow. Okay, Suldaan Maxamuud Guuleed waa kii hadlay, 18 daqiiqo ayuu ninkaasi hadlay iyo 36 second. Intaa uu hadlayay waxa uu inta badan weerarayu Somaliland iyo dhibaatadeeda iyo waxyaabaha kaga hadlay. 17, 18 minute 30 second waxaan gaadhayna waxa uu kaga hadlay nimanka Dhulbahantuu la hadlay. Nimanka Dhulbahanta wuxuu kula hadlay hadal yar oo jilicsan isaga oo foorara. Waxaanuu yidhi: "Dhulbahantow, dee nabaddu xaggiinay ku xidhan tahee, magaalooyinkii walaal aad gubteen nabaddu si ay u hagaagtay." Muu odhan magaalooyinka aad gubteen lacagtoodii keena, waxaasoo dhan. Magaalada eeg, cagaf baa loo soo kaxaystay. Cagaf tukaara maaha, madfac maaha, beeba maaha, qori lagu rida maaha. Cagaftu waa wax loogu talagalay inay ama wado banayso ama beer qodo, barnaamij loogu talagalay in lagu dumiye magaalooyinkaasi barakicin bay ahayd. Hadalkii Suldaan Maxamuud Guuleed uu maanta kula hadli lahaa Dhulbahanta maaha, laakiin aanu lama yaabin. Okay, dhanka kale waxaynu ognahay wuxuu ka been abuurtay mar hore suldaankii guud ee Habar Jeclo, oo waxa uu yidhi isagoo shirkii imanaya ayuu yidhi: "Suldaankii wuu xanuunsanayaa, shirkana ma imanayo, afkiisaan ku hadlayaa." Waa kii yimid suldaankii isagoo socdo oo wuu ogaa shirkan iyo xagguu u socdayo sida loo afduubayo. Beentii bay noqoto, waa lala yaabay. Maantana wuxuu ka been abuurtay hadalkii suldaanka guud ee ahayd: "War waa inoo dagaal, guddi dagaal sameeya, waxbay nagaba dhul yaalaan, Habar Jeclay diyaargarooba, ama isdifaac ha noqoto ama weerar, Habar Jeclo waxbaa ka maqan." Magaalooyinkoogii baa la gubay. Isagoo shirka Habar Jecla dhammaaday ayaa magaaladii kale la gubay oo qoladii Naaleeye Axmed ay gubtadee. Waayi, waa beeshii weliba suldaanku uu kasoo jeedaybaa ayaa tuulooyinkoogii la gubay. Habar Jeclo ayuu intaasoo dhan ayuu waxa uu yidhi xadkii Somalilandna wuu dafiray. Xadka Somaliland dee waxay ahayd yoocada, huwan baana kusoo duushay noocay doonta ha ahaatee, maanta waa la inaga haystaa. Okay, xadkii wuu dafiro, xadkii wuxuu ka dhigay Qori Lugud iyo Buqdharkayn iyo Oog iyo meelo sakuu ka dhigay. Haddaad leedahay inta Isaaq degaynu xad ka dhiganaynaa, dee waa micno kale ee Suldaan Maxamuud Guuleedow annagu garan mayna xadka halkaa mara. Waayihee, dhan kalena aan ku sii socdee, waxa kale oo lala yaabay suldaankii guud wuxuu yidhi nin Habar Jeclaa $15 maalintii faa'iido oo iyaa u macmiilaha, dadkii halkay u qaxeen noomuu sheegin. Hadallo iswada burinaya oo midba midka kale iska daba imanayo ayuu ku hadlay. Wuxuu iska dhigay afkii suldaanka guud inuu ka hadlayo, suldaankiina wuu beeneeyo. Wuxuu yidhi shirka Habar Jeclo nabad baa ka soo baxdee, yacni suldaanku wuu iska hadlay. Yaa ka dhex hadlaya haddaba? Maxaa ku kalifay? Iga dhegeysta. Ninkan ninkii la odhan jiray ina Garaad Soofe ee garaadada ka mid ahaa ee intuu halkaas soo istaagay nin garaadkii ugu horreeyey u hanjabay ahaa Somalilandna yidhi: "Dabaabadaanu wadnaayo, dhowdaanu idinka saari, waanu idin laynanaa Isaaqow," ayaa horsiidiyey qodob. Niman hablo uu dhalayna huwantaasaa qabto oo reerahaasaa qaba. Waayi, ninkani waa Al-Ictisaam, ururkii Al-Ictisaam dhowr jeer baan ka hadlay. Nimankaasuu ku jiraa, Firdhiyay isku guruub yihiin, Cabsaa Khaliifay isku guruub yihiin, Xersibay isku guruub yihiin. Wadaadadaasi intaa hadlaya ee qaylinaya ee Somaliland antida ku ah guruubkiisa weeye. Waayi, waxa uu yidhi, eeg, suldaanka guud waxa uu yidhi: "Habar Jeclo, waar ninkaad saaxiibka tihiin ee laakiin kala qabiilka tihiin yaanu tolkaa kuu dhaafin."
Saaxiibtinimadiisa ha ku eekaado. Beriis haddaad wada cuntaan beriiskiisa ha ku eekaado. Waar haddaad tahay Habar Jeclo, dee maaha ninka Habar Awal kugu dhaafi maayo. Sidoo kale iskaba daabo nin reer Sheekha Saxaaq iyo meel kale eh, ninka huwanta ah ee ama koonfur ka yimid ama meel kale ka yimid, sidee buu reerkaaga markaa kugu dhaafaa? Inaad Dhulbahante iyo huwan iyo Ogaadeen iyo Daarood iyo Qushaashqushoo dhan aad ku raali geliso, inaad tolkaa tidhaahda isdhiiba oo hagoogta oo foorsada oo magatuulooyinkiin hala gubo oo Qorilugud xad ka dhigta oo soo durka, horta dee waa arrin la yaab leh. Annagu arrintaa garan mayno, laakiinse waxaan taa kaga gamaya intii ka hadashay ee Habar Jeclo oo dhani gaashaankay u daruurtay. Hadalkiisii waxay ka dhigtay waxaan waxba ka jabin. Waxaa la arkay inuu Xirsi ka dhex hadlayo. Waxa uu sheegay inuu dagaal sokeeye yahay. Waar dagaalka yaa bilaabay? Waar dagaalka nimankii afka duubanayay al-ictisaamtaa looga shakisnaa miyaanu ahayn? Waar dagaalku miyaanu ahayn kaasi Somaliland lagu weerarayay, saraakiisheedii raggoogii lagu dilayay? Waar dagaalku miyaan ahayn isagoo wasiiradii Somaliland ay Hotel Xamdi fadhiyaan rasaas in lala dhacay? Waar dagaalku miyaanu ahayn kii uu intuu sidaa usoo istaagay ina Garaad Cali uu yidhi gala dagaalka? Waar dagaalku miyaanu ahayn kii salaadiinta maalintii Habar Jecla ay ku jirtay ay nabadda doonayeen layidhi nooma soo dhaafi kartaan og? Waar dagaalka maxaad in adeer 18 daqiiqo uga hadashay Somaliland iyo Isaaq iyo Habar Jeclo oo aad uga hadli weyday, aad 30 sekanna ugu sheegtay Dhulbahanta? Wax bahashaasi dhinac bay ka dhandheeliday. Ilmaha yar baa fahmayay inay Ictisaam kaa dhex hadlaysay, inay kaa dhex hadlayeen huwan, inaad waxabranaysay garan mayno. Waxaa la yidhi markaa niman Habar Jeclaa weliba kusoo baxdo, nin Habar Jeclay uu ku maahmaahay: gartayda saddex ma galaan, nacfi jiid, naas jiid iyo lugjiid. Waxaan u malay inuu ahaa Aw Maxamuud ninkii la odhan jiray ee faraskii qoladii faraskii Koorajaaniya Aw Maxamuud iyo ninkii la odhan jiray Inasan Weyne iyo qisadii halkaa ka dhacday nimankii reer Daahir iyo Habar Jecle qabaamuurta ahaa. Dee ninkii faraska lagu qancinayay wuxuu yidhi saddex ma galaan gartay, nacfijiid iyo naasjiid iyo lugjiid. Lugjiid buu noqdayoo nin inan ka qaba reerkaasuu noqday. Nacfijiid buu noqdayoo nin Ictisaam wax yaroo ka iyo shilimaad yaroo loo daadiyo tolkii iyo u soo raacay buu noqday. Waa raggii la yidhi gartay ma gasho ayuu maanta suldaankaasi noqday. Inaadeer way jiraan rag badan oon dhalnay oo garaada leh oo maanta inala dagaalamaya. Ictisaamna waxaa inoogu filan ina Khaliifo halkaa qorigay nagaga soo ridi iyo ragyaa maanta ku jira axsaabta ee waxaan ku uri sidaasi. Markaa nimankan Ictisaam salaadiinta waxaa ku matala ninkan Suldaan Maxamuud Guuleed iyo niman fara badan oo salaadiina ayaa ku matala. Siyaasaddana waxaa ku matala Xirsi iyo ina Khaliif iyo niman noocaasa. Bahasha la yidhaahdo ganacsigana waa ka daf. Meel kastaysaa ugu jiraanoo duminta Somaliland bay ka shaqeeyaan had iyo habeen. Wax alle iyo waxaanu idinka dhagaysananaa ma jirto. Suldaanka guud ayaa ee Habar Jeclo ayaa maanta beri ugu xigo reer Sheekh Saxaaq oo dhan isagaa matala. Isagu hadalkuu yidhaah ayaanu ku go'naa. Hadduu maanta intuu dhawaaqo yidhaa waar nabad baynu qaadanay, Dhulbahantana waynu ka qaadanay, dabadii lama hadlo. Laakiin iyadoo maxaabiistii la haysto, iyadoo tuulooyinkaagii la gubay, iyadoo waxaasoo dhan la sameynay, iyagoo laleeyahay intaanu saa u galnay Hargeysa ayaanu qabsananaaye, uu ina Garaad Cali leeyahay nabadanaad raadinaysa garan mayno, waxaanaad sheegaysana suldaan garan mayno. Laakiin nimankii Habar Jeclaynta isbaraxeen bay banaankaa ka mareen oy hawshooda wataan oo yidhaahdeen suldaankii guudow samicnaa ku maqalnay, walikalaama qultuhu atacna, hadalkaadna tidhina waanu adeecnay. War barnaamijka sheer gareeya, Suldaan Maxamuud Guuleed shaashada iyo afkaba uga geliya. Nimankii Habar Jeclay gubta ahaa Iyo reer Somaliland, raggii ragga ahaa ee Somaliland meel kasta ha joogaane, waxaan leeyahay Somaliland guul, Habar Jeclo guul, SSP guul, garabkiinaan taaganahay. Aad baan idin wada salaam.